War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa uu ku magacaabay qaar ka mid ah badhasaabada gobollada dalka iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Maxamed Axmed Caalin Yuusuf Tiimbaro waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Xamse Maxamed Cabdi Axmed, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse, guddoomiyaha gobolka Awdal. Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Yaasiin Maxamed Shida Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Hawd. Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saraar. Mawliid Maxamed Nuur Warsame, guddoomiyaha gobolka Salel. Maxamuud Warsame Jaamac Cali, afhayeenka madaxweynaha. Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada. Khadar Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in gobollada Saaxil, Sool, Badhan, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Xaysimo ay badhasaabada hadda joogaa sii ahaan doonaan badhasaabada gobolladaas, xilkana ay sii hayn doonaan. Badhasaabadan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay ayaa iskugu jira kuwa xilal hore u soo maray iyo kuwo cusub hadda loo magacaabay, halka afhayeenka madaxweynuhu uu ka yahay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee xukuumaddii hore. Sidoo kalena la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada ayaa isaguna ah wasiir dowlihii hore ee wasaaradda beeraha ee xukuumaddii hore. Magacaabistan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu madaxweynuhu dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay inuu dhammaystiray dhismihii xukuumaddiisa.